Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Dayaxa Wararka. Qodobada xiisaha leh aad ku maqli doontaan maanta oo ah maalin Talaada, taariikhduna ay ku aseysan tahay 17-ka bisha koowaad sanada 2023-ka. Qodobada xiisaha leh aad ku dhegeysan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab oo lagala wareegay magaalooyin qadiimi ah oo ay ku sugnaayeen muddo aada u fara badan. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed oo fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab oo saakay la wareegay deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe. Waa hagaag saaxiib yaal, intaan gudagalin muuqaalkan, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan la wadaagto saaxiibadaada, aad share dhahdo, aadna subscribe dhahdo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo sidoo kaleba caalamka. Waa hagaag, waxaan gudagali doonaa wararkii aad ku xiisaha lahaa ee aan idila wadaagnay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku goodiyey haddii Lafta Gareen muddo kororsi uu sameeyo in magaalada Baydhabo dhiig uu ku daadan doono. Wasiirka ayaa dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan soo farageliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku tilmaamay oday nabadeed sida uu ugu shaqeynayo nabadeynta Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa waxa uu ka dhiidhiyey muddo kororsiga uu doonayo inuu sameeyo Lafta Gareen, waxaana uu sheegay haddii taasi ay dhacdo in dhiig badani uu ku daadan doono magaaladan. Waxaa kale uu sheegay in magaaladan uusan la doonayn xabad, balse haddii loo maaran waayo in ay dhici doonaan wax walba, waxaana mas-uuliyaddaas qaadan doono Lafta Gareen, ayuu sheegay Wasiir Mayow. Dhinaca kale, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey maamulka halkaasi ka talinaya, iyada oo madaxweynaha wafdigiisa ay si ballaaran halkaasi loogu soo dhaweeyey. Ujeedka madaxweynaha u tagay ayaa ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka xoogan ee ka jira halkaasi. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibyaal, insha Allah. Geesta kale, ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay saddex degmo oo muhiim u ahayd kooxda Al-Shabaab. Muddo ka badan 15 sano ayay xukumayeen magaalooyinkaasi, waxaana ka mid ah Xarardheere, Ceeldheer, sidoo kale Galcad. Shabaabkii ugu badnaa ayaa ku go-doonsan Mudug iyo Galguduud, iyaga oo halkaasiba meel ay kaga baxsadaan la, waxaana haatanba lasoo warinayaa in ay go-doon ku yihiin magaalooyinkaasi aan idiin soo sheegay. Wasiirka gaashaandhigay sidoo kale taliyaha lugta ayaa waxa ay khudbad u jeediyeen ciidamada la wareegay degmooyinkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maanta ay u tahay guul weyn oo taariikhi ah dadka Soomaaliyeed, maadaama ay gacanta Al-Shabaab ay ka bixiyeen deegaano ay xukumayeen muddo 15 sano ka badan, waxaana uu aada ugu mahadceliyey ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay kuwo naftooda u horay in ay xureystaan deegaanadooda. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale shacabka, waxaana uu sheegay in ay tahay guul taariikhi ah in laga saaray deegaano ay xukumayeen muddo 15 sano ka badan kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana uu haatanba tibaaxayaa in deegaano horleh ay kusii fidi doonaan, aanan halkan lagu sii haka doonin, lana sii baacsan doono kooxda Al-Shabaabka dhuumaaleysiga ku ah Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddo in uu gacantooda ka baxay deegaano aada muhiim u ah, kuwaasoo istaraatiiji u ah ururka Al-Shabaab. Geesta kale, ururka Al-Shabaab ayaa saakay waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo markii horeba lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ayaad muddaa saakay in ay dib usoo rogaal celiyeen, iyaga oo halkaasi la wareegay dagaal saakay saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayay kula wareegeen kooxda Al-Shabaab deegaankan muhiimka u ah istaraatiijigana ah, iyadoo uu deegaankan isku xiro Shabeellada Dhexe sidoo kale Balcad. Ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab haatanba ay gacantooda ay soo gashay. Al-Shabaab ayaa saakay waxa ay weerar xoogan kusoo qaadeen deegaankan Xawaadley, iyaga oo haatanba la wareegay gacan ku-haynta deegaankani. Korneel caan ah ayaa lasoo sheegayaa inuu halkaasi ku dhintay oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa taliyihii guutada saddexaad ururka 27aad, Korneel Abshir Maxamuud Maxamed Shaatagey, oo halkaasi lasoo warinayo in uu ku geeriyooday dagaalkii saaka halkaasi ka dhacay. Guud ahaan saaxiibada aan jecelnayo, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida. Saaxiib, haddii aad janalka cusub tahay, fadlan subscribe dhaho janalkan. Jecesha Allah ku siiyo.
Maalkana Allah kuu barakeeyo. Mahadsanidin saaxiibada aan jecelnahayow. Guud ahaan waa nigeenta, mahadsanidin.